الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى saynu u ballansanayn caawa waxaynu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa kitaabka kan Alwaraqaat fi usuuli lfiqhi liimaam alxaramayn raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waxaynu insha Allahu tacaala ka horaysiin doonaa muqadimo dhowr qodob ka kooban. Marka hore, kitaabkani fannigu ku saabsan yahay waa usuulu lfiqhi, fiqhiga usuushiisa ama aasaasyada fiqiga uu ku taagan yahay. Usuul asagaa inoo tacriifin doona, fiqhina asagaa inoo tacriifin doona imaamku raximah llahu tacaala. Labadooda marka la isu geeyo oo fanni usuululfiqhi la yidhaahdo laga soo saarana, isagaa inoo tacriifin doona waxa laga wado. Fanigani wuxuu ka hadlaa saddex qodob ayuu ka hadlaa. Qodobka koowaad waxaa weeye waa adilat lfiqhi, fiqhiga adiladiisa ayuu ka hadlaa. Adilada laba loo qaybiyaayo, adila ijmaaliya iyo tafsiiliya. Adilada qeybta ijmaaliga la yidhaahdo oo aynu dib ka sharixi doonno ayuu ka hadlaa. Qodobka labaad uu ka hadlaa waxaa weeye kayfiyat listidlaal, adilada qaabka loo daliishado. Haddii adiladii la keeno, adiladu waxay u baahan tahay duruq iyo kayfiyaad xukunka sharcigaa loogala soo baxo. Marka qodobka labaad uu ka hadlaa waxa weeye kayfiyat listidlaal ama turuq istikhraaj alaxkaami min aladila, dariiqooyinka adilada loogala soo baxo xukunka sharciga ah. Qodobka saddexaad uu ka hadlaa waxaa weeye xaalu lmustadilli, waa qofkee qofka awooda inuu adilada kala soo baxo axkaam sharciga. Saddexdaa qodob buu usuulfiqu ka hadlaa: adilada sharciga ah, qaabka loo daliishado, iyo qofka daliishanaya maxaa loo shardiyaa, waa qofka noocee ah. Mowduucani markaa waa muhim jiddan weeye. Qofka taalibulcilmiga ah usuululfiqigu wuxuu u yahay maadooyinka asaasiga ah ayuu u yahay, waana maadooyinka qofku inuu cilmiga ka qaangaadho loo shardiyo weeyaan. Usuuliyiinta iyo fuqahada iyo culimada waxay isku waafaqsan yihiin qofka mujtahidka noqonaya shuruuddiisa waxaa ka mid ah inuu cilmiga usuulfiqiga yaqaano. Qof aan aqoonin ijtihaad ma gaadhi karo. Ahmiyadaa weyn buu leeyahay. Marka qodobka labaad oo muqadimada ah waa imaamka kitaabka qoray raximah llahu tacaala iyo kitaabkiisanuu qoray. Imaamka kitaabka qoray waa imaam alxaramayn raximah llahu tacaala, waa shaykhu shaaficiya fi zamanihi, waa Cabdulmalik ibn alimaam Cabdillaahi bnu Yuusuf Aljuwayni raximah llahu tacaala. Markaa magaciisa waxaa lahaa Cabdulmalik, aabbihiina waa Cabdillaahi bnu Yuusuf weeyaan. Aabbihiina imaam kaluu ahaayo, markaa wuxuu noqonayaa alimaam Cabdilmalik ibnu limaam Cabdillaahi bnu Yuusuf Aljuwayni raximah llahu tacaala. Juwayniga loo nisbaynaya asaga iyo aabbihiiba waa nisbo loo nisbaynaya magaalo Juwayn la odhan jiray oo ka mida magaalooyinkii Naysaabuur.
Naysaabuurna waa dhulkan hadda Eeraan ay tahay weeyaan, qaybo ka mid ah. Diyaa-uddiin Ashaafici raximah llahu tacaala weeye imaamkani. Wuxuu caan ku ahaayoo laqab u ahaa ama naanays u ahaa Imaamu Alxaramayn. Sababta loogu bixiyeyna waxaa la yidhaahdaa 4 sannadood buu xaramka joogay oo maaragtay sheekh ka ahaa, 4 sannadoodna xaramka Madiina ayuu fadhiyey. Marka waxaa loo bixiyey imaamkii labada xaram, xaramka Maka iyo xaramka Madiina. Saasaa Imaamulxaramayn loogu bixiyey. Kunyadiisa Abulmacaali baa la dhahaa raximah llahu tacaala. Wuxuu dhashay sannadu markay ahayd 419-kii hijriga, 419-kii hijriguu dhashay raximah llahu tacaala. Wuxuu ku barbaaray guri cilmi buu ku barbaaray, waayo saynu sheegnay aabbihii waa mid ka mida fuqahadii waaweyneyd ee shaaficiyada, oo aabbihii Abi Muxamed Cabdullaahi bni Yuusuf Aljuwayni waa imaam fuqahada waaweyn ee shaaficiyada ka mid ah. Cilmigiisuna wuxuu gaadhsiisnaa risaaladan Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ee kitaabkii ugu horreeyey usuulu fiqiga laga qoro ah inuu sharaxay aabbihii oo sharax ku lahaa. Aaraa cilmiya buu leeyahay iyo mawaaqif fiqhi ah, oo maalan waxaa ka mid ah inuu qabay ama maaragtay a'immadii ugu horreysay ee qabtay inuu ka mid ahaa qofka xadiis beena nebiga ku dejiyey calayhi salaatu wasalaam inuu gaaloobayo, maaragtay saasuu qabay. Culimo kaloo asaga ka dambaysa oo ku raacdayna way jireen. Qofka waadiculxadiiska ahee xadiisuusan nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam yidhaahda nebigaa yidhi inuu gaaloobayo. Imaamu Suyuuqina raximah llahu tacaala alfiyadiisan musdalaxa ah waa kiisaa tilmaami jiray oo wajazama shaykhu Abuu Muxamadin bikufrihi biwadcihi yaqsidi. Alimaam Abu Muxamedo imaamkan aabbihiis ah wuxuu jasmiyey oo gooyey qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku duldejiyaa inuu gaaloobayo, diinta ka baxayo. A'imo kaloo ku raacdayna way jiraan, walow daliil ahaan qowl xoog badan uusan ahayn. Marka imaam faqiih ah oo aaraa iyo aragtiyo fiqhiyala buu ahaa. Gurigaasuu ku soo barbaaray markaas oo maaragtay cilmiga ka bilaabay, oo shuyuukhdiisa waynu sheegi doonaaye aabbihii baa ugu horreeyey ee dadka maaragtay uu cilmiga ka xasiliyey. Imaam Alxaramayn raximah llahu tacaala wuxuu ahaa imaam ay imaamnimadiisa xagga gaar ahaan fiqiga iyo usuululfiqiga iyo imaamnimadiisa la isku waafaqsan yahay buu ahaa. Walidalika ba alimaam Abu Sacdin Asamcaani wuxuu yidhi: kaana Abulmacaali imaam ala'immati cala alidlaaq mujmacan cala imaamatihi sharqan wagarban lam tara alcuyuunu milahu. Abulmacaali wuxuu ahaa imaam a'immadii waaweynaa ama imaamkii a'immada, wuxuuna ahaa mujmacan calaa imaamatihi, imaamnimadiisa waa lagu ijmaacsanaa bari iyo galbeedba, isagoo kalena lama arkin wakhtigiisii xagga cilmiga iyo aqoonta aadka u tirada badan. Mashaayikh iyo culimo waaweyn buu wax ka qaatoo tiro badan. Mashaayikhdaas ama culimada waxaa ka mid ahaa saynu sheegnay aabbihii ee Abu Maxamed Aljuwayni raximah llahu tacaala, isagaa tarbiyeeyey cilmiga fiqhiga iyo usuululfiqhiga iyo tafsiirka iyo carabiyada iyo culum badan buu ka bartay aabbihii. Waxaa kaloo ka mid ah culimada wax ka qaatay imaam la yidhaahdo Abulqaasim Aliskaaf, fuqahada waaweyn ee shaaficiyada mashhuurkuu ka mid yahay asaguna, Cabduljabaar ibni Caliy Aliskaaf uu mashhuur ku yahay, ayuu asagana wax ka bartay, gaar ahaan cilmiga usuulka wax ka mid ah. Dariiqadiisii oo markaa mashhuur ahayd ayuuna maaragtay cilmiga ku bartay. Waxaa ka mid ah a'immadu wax ka akhristay imaam la yidhaahdo Abu Cabdillaahi Alkhabaazi Moxamed ibn Caliyin Annaysaabuuri raximah llahu tacaala.
Imaam muqri ah buu ahaa oo qiraa'aadka dadka bara. Imaam Aljuwaynina waxyaalo uu ka akhristay Qur-aanka ka mid ahaa qiraa'aadka iyo awjuhda iqraa'da. Waxaa ka mid ahaa culimmadiisii alimaam alxaafid Abu Nucaym Alasbahani raximah llahu tacaala. Abu Nucaym Alasbahani oo Axmed ibnu Cabdillaahi la yidhaahdo waa imaam muxaditha weeye, faqiih ah. Dadkii Imaam Alxarameyn wax ka akhristay buu ka mid ahaa, waana u ijaaseeyo, ijaasooyin buu ka haystay. Waxaa ka mid ahaa culimmadu wax ka bartay kuwii ugu waaweynaana ah Alqaadi Xusein oo Xusein ibnu Muxamed Almarwazi la yidhaahdo, Qaadi Xusein buu caan ku yahay. Maaragtay, ayaa isaguna shaykhu shaaficiya fii casrihi bikhuraasaan, dhulkii ballaarnaayo Khuraasaan la odhan jiray ayuu sheekh ka ahaa waqtigaas. Sidaa isagu au culimo waaweyn wax uga bartay, isaguna wuxuu soo saaray culimo waaweyn oo waxaa wax ka bartay asagana culimo aada u tiro badan oo mashaahiirta noqday culimmada muslimiinta. Waxaa ka mid ah culimmadaas wax ka bartay oo ardaydiisii ah, Imaam Alxarameyn ardaydiisii ah, Alimaam Alghazali raximah llahu tacaala, Abu Xaamid Muxamed ibni Muxamed ibni Muxamed Alghazali raximah llahu tacaala, Xujat lislaam loo yaqaanay, faqiih usuuliya ah, 505-tii hijriga dhintay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii ardayda u noqday Imaam Alxaramayn. Bal waxaa la yidhaahdaa culumtanu mashhuurka ku ahaayo fiqhiga iyo usuulu fiqigu ugu horeeyaan, waxaa si rasmiya sheekh ugu ahaayo inta ugu badan uu ka akhristay Imaam Alxaramayn oo soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ahaa ardaydiisii imaam la yidhahda Ilkiya Alharraasi oo mashhuur ku ah kutubta usuulka iyo fiqiga, Cali bni Muxamed ibnu Caliyin Atabari. Ilkiya Alharraasi buu caan ku yahay, waa faqiih usuuli oo mufasir ah, muxadis ah. Isaguna ardaydii Ghazaali buu ardaydii Xaramayn buu ka mid ahaa, 504-tii hijrigu dhintay. Waxaa ka mid ahaa Ibnulqushayri, imaamka asaguna caanka ku ahay Cabdiraxiim ibnu Cabdilkariim Abu Nasr Ibnulqushayri, faqiih mufasir oo mutakalim u ah, isaguna 514-kii buu dhintay. A'immadaas iyo a'immo kaloo badan ayaa wax ka akhristay oo xertiisii iyo ardaydiisii ka mid ahaa Imaam Alxaramayn raximah llahu tacaala. Mu'alafaadkii iyo kutubtuu ka tegay aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah fanniga hadda aynu joogno usuululfiqhiga ah, kutubtuu ka qoray saddex baa ugu mashhuursan. Midi waa kan yaraynu hadda hayno, Alwaraqaat, oo kitaab yar oo kooban ah. Midna waa kitaab kan ka weyn oo la yidhaahdo Altalkhiis fii usuuli lfiqhi ayaa la yidhaahdaa. Midna waa kitaabta usuulfiqiga mid ka mida kuwa ugu waaweyn oo la yidhaahdo Alburhaan fii usuuli lfiqhi, wuxuuna ka mid yahay min acdami mu'alafaati fanni usuuli lfiqhi, fanniga usuulfiqiga kutubta laga qoray kuwa ugu waaweyn. Ama waxaaba la yidhahdaa afar kitaaboo usuulfiqiga oo dhanba saldhig u ah, mid ka midi waa kitaabkiisan Alburhaan fii usuuli lfiqhi weeyaan. Fiqhiga furuucda ah oo axkaamta fiqhiga ah kutub buu ku leeyahay asagana. Waxaa ka mida maalan madhabka Shaaficiga marka la joogo, kitaabka ugu waasicsan oo shaaficiyadu qoreen waa kitaabku asagu qoro layahaa Nihaayat Almatlab fi diraayati almadhab fi lfiqhi shaafici. Waa kitaab maaragtay culimo badani ay yidhaahdeen lam yu'allaf fi lislaami miluhu, culimmada muslimiintu asagoo kale maysan qorin, suu waasica u yahay, sida axkaamtiisu u badan tahay. Ilaa 20 mujallad isagoo ku taabacan buu yaallaa oo waa matbuuc, waa la helaa, waa mutadaawal. Marka Nihaayat Lmatlab waa kitaabkaas aadka u weyn weeye, ee kutubta fiqiga shaaficigana kuwa ugu waaweyn ka mid ah ama ka ugu weynba ah. Kutub kaluu leeyahay oo maala Ashaamil fi usuul iddiin iyo Alcaqiida Anadaamiya iyo Qayrkoodba. Wuxuu dhintay imaamku raximah llahu tacaala 25-kii Rabiicul Aakhir sanadii 478, 478, 25-kii Rabiicul Aakhir ayuu dhintay raximah llahu tacaala. Cilmi badan buu uga tegay muslimiinta oo kutubta aynu sheegnay iyo a'immadaa uu soo saaray ah ayuu uga tegay raximah llahu tacaala. Kitaabka markaynu u soo noqonno oo kitaabkan hadda aynu hayno, Alwaraqaat fi Usuuli lfiqhi, waa kitaab yar oo kooban. Imaamku wuxuu ku magacaabay warqado ayuu ku magacaabay, laakiin waa kitaab nafcigiisu aada u badan yahay marka dhowr arrimoodba la fiiriyo. Marka koowaad, waa kitaab kooban oo qofku wakhti kooban ku akhrisan kara weeyaan. Marka labaad, waa kitaab cibaaraadkiisu sahlan yihiin oo aan adkayn weeye. Marka xigta, isagoo sidaa u kooban ayaa wuxuu imaamku ku ururiyey masaa'ilkii usuululfiqhiga intii ugu muhiimsanayd ee usuululfiqhigu ku wareegayey ayuu ku ururiyey ilaa 20 baab oo abwaabtii usuululfiqhigu ugu muhiimsanayd ah ayuu ku ururiyey imaamku raximah llahu tacaala. Ahamiyada kitaabkan meelaha laga fiirin kara waxaa ka mid ah, ama sideedaba kitaab marka la rabo in la qiimeeyo meelaha laga fiiriyo waxaa ka mid ah culimmada muslimiintu say u danayn jireen kitaabkan. Kitaabkani wuxuu ka mid yahay kutubtii culimmada muslimiintu aad u daneeyeen. Danaynta la daneeyey waxaa ka mid ah sida loo sharaxay oo shuruucda la sharaxay tiraday ka badan tahay, boqolaal bay gaadhayaan culimmada sharaxday. Weliba waa culimmadii muslimiinta ee waaweynayd oo maaragtay fuqahada iyo usuuliyiinta lahaabaa sharxay. Weliba shaaficiye keliya maahee, madaahibta kala duwan ah oo maaragtay xanafiye sharaxday baa jirta, shaaficiye ayaga warkooda badaa, maalikiye sharxay baa jira, xanaabilo. Marka sharxitaanka aada loo sharxay waa mid ka mida sida culimmadu u daneeyeen iyo qiimaha uu kitaabkani lahaa. Sidoo kale daraasada la daraasayn jiray waa cumda fi tadriis, xagga daraasada iyo barashada usuul fiqiga waa kitaab cumda ah weeyaan la cuskado. Aad baa loo nadmiyey oo gabay baa laga dhigay. Culimo aad u tiro badan baa gabay iyo nadmi u beddeshay. Kuwa maalan ugu mashhuursan waxaa ka mid ah nadmiga uu sameeyey Imaam Alcamriiqi raximah llahu tacaala, u bixiyey Tashiil Turuqaat binadmi Alwaraqaat ayuu u bixiyey raximah llahu tacaala. Sida Ajrumiga uu ugu gabiyey ee nadmiga ugu sameeyey iyo Abushujaaca iyo kutub badan oo saas oo kale ah buu ugu sameeyey nadmiga kan. Intaa kadib, insha allahu tacaala, waxaynu gudagelaynaa kitaabka. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmani araxiim. Hadihi waraqaat tashtamilu cala macrifati fusuuli min usuuli alfiqhi, wadalika mu'allafun min juz'ayni, axaduhuma alusuulu walaakharu alfiqhu. Faalaslu maa buniya calayhi gayruhu, walfarcu maa buniya cala gayrihi. Walfiqhu macrifatu alaxkaami alsharciya alatii طariiquha alijtihaad. Wuxuu uhi imaamku raximah llahu tacaala: haadihi middatani waraqaatun waa warqado, warqadahaasoo tashtamilu kulansanaysa calaa macrifati fusuulin, fasallo in la garto, fasalladaasoo min usuulilfiqhi, usuusha fiqiga ka mid ah. Waa warqado, warqadahaasina waxay shamlisanayaan oo keensanayaan, urursanayaan calaa macrifati fusuulin, waa jamcu faslin, fasallo in la garto, fasalladaasoo min usuulilfiqhi, Cilmiga usuululfiqiga la yidhaahdo ka mid ah. Wadalika usuululfiqhigaasina, wadalika ishaarada usuululfiqiga ay u noqonaysaa, wadalika usuululfiqigaasina mu'allafun mid la isaga geeyey weeye, min juz-ayni laba qaybood baa la isaga geeyey, laba juz buu ka kooban yahay. Axaduhumaa midkood usuulun weeye, walaakharu midka kalena alfiqhu weeye. U fiirsan marka fannigu magiciisa marka la fiiriyo, haddii fanniga uu magac u yahay laba erayoo laysu geeyey, labada erey mid walba marka hore gaar baa loo tacriifiyaa. Marka labada erey mid walba aad gaar u soo baratid, labadii erayoo laysu geeyey oo fanni funuunta ka mida magac looga dhigay ayaa kadibna la tacriifiyaa. Markaa waa lagata soo maa. Markaa wuxuu rabaa lafdiga usuul inuu gaar kuugu tacriifiyo, lafdiga fiqhina inuu gaar kuugu tacriifiyo. Labadaa markaad mid walba gaarkiisa u garatid, labadiioo laysu geeyo usuululfiqhi la yidhi oo murakab laysu geeyey ah oo hadda cilmi culumta ka mida magac looga dhigayo ayuu haddana kuu tacriifin doonaa. Qawaacidulfiqhigaa la mid ah, qaacido gaar baa loo tacriifin, fiqhina gaar baa loo tacriifin. Marka labadooda laysu geeyana tacriif baa laysku siinayaa. Wixii murakab ah markaa waa saas oo kale. Ayib, musطalaxu lxadiid waa la mid, lafdiga mustalax gaar baa loo tacriifin, lafdiga xadiidna gaar baa loo tacriifin. Labadoodii oo laysu geeyey oo hal fanni magac isugu ah oo hal fanni magac looga dhigayna waa laysku tacriifinaya. Markaa wuxuu rabaa markaa inuu saa ku yahdo ku yaha waa mu'allafun mid la isaga geeyey weeye, min juz-ayni laba qaybood baa la isaga geeyey. Axaduhumaa labada jus midkoodi usuulun weeye, walaakharuna alfiqhu weeye, oo usuululfiqhi baa la yidhi. Asal maxaa la yidhahdaa marka? Qaala falaslu, asal waxaa la dhahaa maa midkii baa la dhahaa buniya lagu dhiso calayhi dushiisa hayruhu asaga qayrkii lagu duldhiso. Ayib, halkaa markaa wuxuu rabaa inuu ku dhaho fiqhi iyo usuul midba gaar aynu u tacriifinno. Usuul waa jamcu asale, asal waxaa la yidhaahdaa maa buniya calayhi hayruhu, waa wixii qayrkii ku dul taagan yahay, isagaa aasaaskii ah, isagaa seeskii ah, qayrkiina wuu ku dul taagan yahay. Oo maalan dee guriga hadda markaynu fiirino, gurigu wuxuu ka kooban yahay qaybta sare ee muuqata iyo qaybta dhulka ku jirta. Guriga qaybtan sare waxay ku taagan tahay qaybta hoos ku jirta, soo maaha? Qaybta hoos ku jirta usuul baa la odhanaya ama asal baa la odhanaya, waa kii lagu dul taagnaa ee asaga lagu dul dhisnaa weeye. Geedkii saasoo kale inta muuqata mooyaane in hoos ku jirta baa jirta oo jirriddii iyo xididadii ah, asal baa la odhanayaa. Marka asalow maxaa tahay? Maa buniya calayhi hayruhu, waa wixii asaga qayrkii ku dul dhisan yahay weeye. Ayib, waxaynu isku ogeyn asal iyo fiqhi ha la tacriifiyo, laakiin asal markuu tacriifiyey asal faraca ka soo hor jeedana inuu kuu tacriifiyo weeyaan min baabi alfaa'ida. Qaala waalfarcu farcuna maa buniya calaa gayrihi, waalfarcu farcuna maa buniya wixii lagu duldhisa weeye calaa gayrihi asaga qayrkii. Haddaynu soo nidhi asalku waa ka lagu duldhisan yahay, faracuna midkan ku duldhisan weeyaan. Oo guriga qaybta sare inoo muuqata farac baa la odhanayaa, faracaasi wuxuu ku duldhisan yahay asalka hoose. Geedka inta muuqata ee laamaha iyo waxay ku duldhisan yihiin jiridda hoose ee qarsoon. Marka walfarcu farciina maa buniya calaa gayrihi, asaga qayrkii wixii lagu duldhisay weeye, waa wixii asagu cid kale ku dultaagan weeyaan. Ayib, haddaba u fiirso oo Alfiqhu intaynaan gaadhinba, haddii lagugu yidhi maadadan waxaa la dhahaa usuululfiqhi, usuulla lagu baray oo lagugu yidhi waa wixii asaga qayrkii lagu dulbineeyo oo asagu aasaas noqda, waxay ka dhigan tahay waa maadada fiqhiga aasaaska u ah ee fiqigu ku duldhisan yahay wey. Waa maadada fiqigu ku duldhisan yahay, ayadaa aasaaskii ah oo seeskii hoose ah, fiqhiguna ayaduu ku duldhisan yahay, yadaa usuulu ah oo aasaasu ah fiqhiga, ayadaa aasaasu ah maadadani, saas ka dhigan tahay. Qaala waalfiqhu, fiqhiguna macrifatu laxkaami, axkaamtii in la garto weeye, axkaamtii alsharciya ee sharciga ahayd, allatii axkaamtaasoo dariiquhaa meesha loo maraa ay ahayd alijtihaadu, ijtihaad la ijtihaado ay ahayd. Usuul waynu soo marnayoo asalku waa maa buniya calayhi hayruhu, waa wixii asaga qayrkii lagu duldhisa wey. Amaa faracii asagana waa wixii asagu cid ku duldhisnaa weeye oo cid kale dul saarnaa. Fiqhigii xagga luqa ahaan muusan tacriifin imaamku, oo fiqiga xagga luqa ahaan alfahmu baa la dhahaa. Alfiqhu macnaahu fi luqati waa alfahmu, waa fahamka shay la fahmo weeyaan. Qur-aankana saasaa meelo kala duwan ku soo aroortay, maa nafqahu kaiira mima taquulu, ay maa nafham, iyo yafqahu qawli bimacnaa yafhamu qawli. Amaa xagga istilaax ahaan ama xagga macnaha sharciga ah, fiqi waxaa loo jeedaa buu imaamku yihi raximah allahu tacaala macrifatu alaxkaami asharciya, axkaamta sharciga ah in la garto. Haddaba halkaa waxaa ku baxay wixii axkaam ahaa ee aan sharci ahayn fiqhi lama odhanayo. Oo maalan waxaa jirta axkaam caqli ah, waxaa jirta axkaam caadi ah, waxaa jirta axkaam qaanuuni ah, waxyaalahaasoo dhan fiqi lama odhanayo. Axkaam caqliya baa jirta oo waxyaalaha qofka aadamihii caqligiisa ku garanayo, oo maalan laba iyo hal in laba badan yihiin qofku caqligu ku garanaya, soo maha? Laba iyo hal labaa badan. Shayga dhammayska tiran iyo shayga niska ah, niskaa yar, wax caqligu garanaya weeye. Macrifada noocaasoo kale ah fiqhi lama odhanayo. Macrifadeebaa la odhanayaa fiqhi? Macrifada alaxkaam asharciya ku tacalluqa, xukunka sharciga, waxaana jaa'is ah, waxaana xaaraam ah, waxaana waajib ah, ilaa aakhirihi. Axkaamta sharciga ah wixii ku tacalluqa, allatii macrifadaasoo dariiquhaa dariiqa loo maraya. Allatiida markaa macrifada inaynu ka nactiyeynaa fiican, markaas ishkaal yeelan mayso. Haddiise axkaamta laga sharciyeeyo xoogaa ishkaal bay yeelanaysaa. Marka macrifadan ka nactiyeynaynayo, allatii macrifadaasoo dariiquhaa jidka loo marayaa au noqonayo alijtihaad, ijtihaadka au noqonayo. Macnaha wuxuu ku leeyahay axkaamtan sharcigee la garan karo, axkaamtaa labaa loo qaybiyaa: axkaam qatciya iyo axkaam ijtihaadiya, labadaasaa loo qaybiyaa. Axkaamta qaarkeed waa qaci, daliil cad bay leedahay, muslimiinta culimiya caamaba way yaqaanaan. Salaadaha shantii inay waajib yihiin, soonku inuu waajib yahay, khamrigu inuu xaaraam yahay. Midda noocaasa fiqhi lama yidhaahdo, saasuu imaamku leeyahay raximah allahu tacaala. Masaa'ilka ijtihaadka u baahan oo in xukunkooda la ogaado au u baahan yahay ijtihaad iyo nas lagala soo baxa iyo xukunkooda in la taxsiiliyo loo baahan yahay, middaas uunbaa la odhanayaa waa axkaamun fiqhiya, waa xukun fiqhi ah ama waa macrifa lilaxkaam asharciya. Marka haddii la yidhi waxyaalahaasi ayagu fiqhi noqon maayaan oo waa qadciya, waa laysla wada yaqaanaa, maxaa kutubta fiqhigaa loogu sheegaa?
Ilaan kutubta fiqiga soonku inuu waajib yahay iyo sakadu inay waajib tahay iyo khamradu inay xaaraam tahay iyo waata lagu sheegay. A'immada sidaan tidhi oo qabta dariiquha alijtihaad, fiqhigu wuxuu quseeyaa axkaamta ijtihaadiga ah. Waxay leeyihiin axkaamta waxaa loogu sheegaa liyufaraca calayha, si maaragtay masaa'ilka ka dhalanaya loo sharaxo. Oo waxay leeyihiin kitaabu siyaam marka la marayo, qof kastoo muslima baa og soonku inuu waajib yahay. Ee soonku waa waajib marka la yidhaahdo, axkaamta kale ka sii dambaysaa la rabaa in la sii sharxo. Amaa soonku inuu waajib yahay qof kastoo muslimahoo kitaabka dhiganaya ama garanayaba. Ee masaa'ilka kale ee ka sii hoosbaxaya ee faahfaahinta u baahan ee fiqhiga u baahan ayaa loo socdaa, halkaas ayaa loo socdaa bay yidhaahdaan. A'immada qaarkood waxay ka reebeen intan ah dariiquha alijtihaad, oo waxay yidhahdeen axkaamta sharciga garashada la garto oo dhan waa fiqhi weeye, ama kuwii ijtihaadiga ha ahaato ama midii qadciga ahaadoo cid waliba garanaysay ha ahaatee, dhammaantood waa fiqhi ayay yidhaahdeen. Qaala walaxkaamu sabcatun: alwaajibu walmanduubu walmubaaxu walmaxduuru walmakruuhu walsaxiixu walfaasidu. Markuu asal inoo soo tacriifiyey, faracna soo tacriifiyey, fiqhina soo tacriifiyey, fiqhiga tacriifkiisa waxaa ku jirtay macrifatu alaxkaami asharciya, axkaamta sharcigaa in la barto. Marka axkaamta sharciga ahay tahay in la bartaa waa kuwee? Halkaasuu markaa soo dhexgeliyey axkaamta inuu kuu sheego, oo wuxuu ku yihi walaxkaamu, axkaamtu sabcatun, toddoba weeye. Axkaamta lagaa raba inaad baratid waa toddoba: waajib iyo manduub iyo mubaax, maxduur, makruuh, saxiix iyo faasid. Mid walba asagaa gaar u tacriifin doona maxaa loola jeedaa. Kitaabka zubadka markaynu maraynayna, manduumadii sifatu zubadkana waataynu ku soo marnay, toddobadan baa asagoo tacriifinaya. Ha ahaatee toddobadani laba baab bay kala leeyihiin oo axkaamta sharciga ah. Marka hore waxaa loo qaybiyaa axkaam takliifiya iyo axkaam wadciya, labadaasay kala yihiin: alaxkaamu altakliifiya iyo alaxkaamu alwadciya. Toddobada hadda uu inoo sheegay, shanta hore, waajibka iyo manduubka iyo mubaaxa, maxduurka iyo makruuha, shantaa waxaa la isku yihahdaa alaxkaamu altakliifiya ayaa la isku dhahaa, alaxkaam altakliifiya la isku dhahaa. Axkaam takliifiyana waxaa laga wadaa waa wixii uu ku tacalluqo amar iyo nahyi, samee iyo ha samaynin, samee iyo ha samaynin. Ayib, labada kale ee saxiix iyo faasidka iyo ilaa saddex kaloo hadda uusan sheegin imaamku oo shardi iyo sabab iyo maanic, kuwaana waxaa la dhahaa alaxkaam alwadciya, alaxkaam alwadciya oo ayaga amar iyo nahyi ku tacalluqaan ma jire eh, waa waxyaalo calaamaad loo dejiyey leh. Marka calaamaadkii haddii qaabkii sharcigu ugu talagalay ay waafaqaan iyo hadday waafiqi waayaan unbaa xukunkoodu ku xidhan yahay. Ayib, axkaamta marka hadda asagu isku wada daray labadaasaynu u qaybina: axkaam takliifiya oo shanta hore ah iyo axkaam wadciya oo labada dambe ay nagala joogaan, saxiix iyo faasidku. Midda kale, imaamku hadda wuxuu ka cabiray raximah allahu tacaala walaxkaamu sabcatun alwaajibu walmanduubu. Markaa waxay ka dhigan tahay alwaajib ay alwujuub, saasay ka dhigan tahay. Walmanduubu ay alnadbu, waayo xukunka waxa wasfiga lagu sifaynayaay waa xukunku inuu yahay wujuub, nadbi, ibaaxo, xadri waa xaaraamtii, karaaho, sixo, fasaad, saasaa lagu sifaynaya. Mid walba maxaa laga wadaa marka? Qaala falwaajibu, waajib waxaa la yidhaahdaa Maa yuthaabu midka layska abaalmariyo calaa ficlihi samayntiisa, wa yucaaqabu laysku ciqaabo calaa tarkihi ka tegitaankiisa. Waajib waxaa la yidhaahdaa macnaa wasfiga wujuub saasaa loo jeedaa. Wujuubka waxaa la yidhaahdaa waa maa yuthaabu calaa ficlihi, waa shay haddaad samaysid waa lagaa abaalmarin, haddaad ka tagtidna waa lagugu ciqaabi. Maalan shantii salaadood dee qofkii haddii uu sameeyo la yimaado thawaab buu leeyahay, hadduu ka tagana ciqaab buu leeyahay. Halkaa wa yucaaqabu calaa tarkihi waxaa fiican bay dhahaan culimadu in la yidhaahdo wayataratabu calaa tarkihi ciqaabu. Wayataratabu waxaa ka ratibmayoo ka imaanaya ka tegitaanka laga tago ciqaab baa ka imaanaysa. Sababtoo ah in laysku ciqaabi iyo in laysu cafiyo labadu way dhici kartaa. Ilaahay wuuna cafin karaa, wuuna u ciqaabi karaa. Ama in la dhaho wayastaxiqu aw mutaysto ciqaab aw mutaysto qofka ka tagaay. Marka isagoo mutaystay baa Ilaahay ama cafin doonaa ama uu ku ciqaabi doonaa. Waalmanduubu nadbiguna maa yuthaabu waa wixii layska abaalmariyo calaa ficlihi samayntiisa, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabin calaa tarkihi ka tegiddiisa. Kanna waa nadbigii ama sunnihii ama mustaxabkii ama tatawucii, waa isku wada mid. Annadbu, almustaxabu, altatawucu, alsunnatu waa isku wada mid. Waa shay qofku markuu sameeyo abaalmarin buu ka helayaa, walaa yucaaqabu calaa tarkihi ka tegiddiisana laysku ciqaabi maayo. Laba ragcadood oo sunna ah hadduu tukado yuthaabu calaa ficlihi, samayntan uu sameeyey waa laga abaalmarin. Hadduu ka tagana laa yucaaqabu calayhi, lagu ciqaabi maayo oo ciqaab ka laasimaysaay ma jirto. Waalmubaaxu ibaaxadiina oo waataynu nidhi xukunku ibaaxaduu noqonayaa. Waalmubaaxu ibaaxadii iyo shaygii la banneeyeyna maa laa yuthaabu waa waxaan layska abaalmarin calaa ficlihi, ficilkiisa layskama abaalmariyo. Walaa yucaaqabu layskumana ciqaabo calaa tarkihi, ka tegiddiisana layskuma ciqaabo. Mubaaxna waxaa la yidhaahdaa wixii qofku haddii au sameeyana abaalmarin ka heli maayo, hadduu iskaga tagana lagu ciqaabi maayo. Oo ficlintiisa samaynta la sameeyo iyo tarkigiisa midna abaalmarin iyo ciqaab kuma tacalluqdo. Dee koob biyaahoo ku dul yaalla haddaad cabtid abaalmarinaad ka helaysaa ma jirto, haddaad iskagaba tagtidna lagugu ciqaabi maayo. Mubaaxu asal ahaan xukunkiisu waa saas. Hal shardi baa ku xidhanoo halkaa shardiya ku xidhan waxaa weeye mubaaxu markuu sidaa yahay oo samayntiisa iyo ka tegiddiisa midna aan ajar iyo ciqaab la isaga qorahayn, waa inuusan noqonin waddo loo maro wax kale, shay asaga ka baxsan jid loo maro waa inuusan noqonin. Hadduu mubaaxu noqdo jid loo maro wax asaga ka baxsan, shaygaa asaga ka baxsan xukunkiisuu yeelanayaa. Mubaaxii isagoo mubaax ahaa haddii uu wasiilo u noqdo shay kale oo aan asaga ahayn, shaygaa kale xukunkiisuu qaadanaya. Oo haddaynu hadda ka soo qaadno maalan cunidda iyo cabbidda wax la cunee wax la cabbo, asal ahaan waa iska mubaax. Qofku cunto inuu cuno ama biyo inuu cabbo shay iska mubaaxa wey. Laakiin haddii uu qofku u marayo xaaraam, cunitaankan iyo cabbitaankan shay xaaraamuu u marayaa suu xaaraan ugu gaadho, mubaaxi wuxuu la xukun noqonayaa shayga xaaraamta ah ayuu la xukun noqonayaa.
Ama mubaaxi wuxuu la xukun noqonayaa shayga jaa'iska ah, shayga oo maaragtay sunnaha ama waajibka ah. Lidaalika culimadu yidhahdaan qofku markuu wax cunaya wax cabaya hadduu u niyoodo inuu cibaadada ugu xoogaysto, inuu cilmiga ku akhriyo, inuu ku cibaadaysto, ajar buu ka helayaa bay yidhaahdeen. Cunidiiyo cabitaanku asal ahaan mubaax bay iska ahayn, soo ma ahayn? Laa yusaabu walaa yucaaqab. Laakiin maadaama uu u adeegsaday shay oo maaragtay ama sunno ah ama waajib ah, cibaaduu ku noqonaya. Qaala waalmaxduuru ay alxadru, xaaraamtii baa laga wadaa maxduurka. Waalmaxduuru shayga xaaraantaahina maa yuhaabu waa ka layska abaalmariyo calaa tarkihi ka tegitaankiisa, oo wa yucaaqabu layskuna ciqaabo calaa ficlihi samayntiisana laysku ciqaabo. Maxduurkii ama xaaraantii waa midka laysku ciqaabo haddii qofku au sameeyo, la iskana abaal mariyo hadduu qof ka tago. Khamriga cabbitaankiisii ama dilkii xaaraamta ahaa qofku hadduu ka tago dee abaalmarin iyo jazaa buu helayaa. Haddii au sameeyo oo la yimaadana yastaxiqu alciqaab, saas ka dhigan tahay, ciqaab buu mutaysan, ama yataratabu calayhi ciqaabu, ciqaab baa ka ratibmaysa. Ilaahay ha dhowta ama ha u cafiye ama ha ku ciqaabee, ciqaab baa ka dhalanaysa ayay ka dhigan tahay. Waalmakruuhu, makruuhi karaahadiina, maa yuhaabu waa midka layska abaalmariyo calaa tarkihi ka tegiddiisa, walaa yucaaqabu oo aan laysku ciqaabin calaa ficlihi samayntiisa. Karaahadu waa shayga haddii qofku ka tago waa laga abaalmariyaa, haddii au sameeyana laguma ciqaabo oo ciqaabi kama dhalato waxyaalihii makruuha ahaa. Masalan gacanta bidixdaa qofku inuu qofka wax ku siiyo ama qofka wax u dhiibaya kaga qaato waa karaahiyo. Hadduu iska daayo oo ausan qofka wax u dhiibaya ama wax ka qaadanayo au bidixda iska ilaaliyo, thawaab iyo abaalmarin wuu ku helayaa. Maa yuthaabu calaa tarkihi, ka tegidda laga tago abaalmarin waa laga heli. Laakiin hadduu ku qaato qof bidixda wax kaga qaato, ciqaab baad shaqaysatay la odhan maayo, ciqaab baad shaqaysatay lama odhanayo. Waa wax ku qaadashada iyo wax ugu dhiibidda. Wax ku cunid iyo wax ku cabiddu way ka duwan tahay iyadu. Wax ku cunid iyo wax ku cabiddu iyadu waa xaaraam. Bidixda in wax lagu cuno ama wax lagu cabaa iyadu waa xaaraam. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa wax ugu dhiibidda qofka wax loogu dhiibo iyo wax kaga qaadashada karaaha. Ayib, axkaamta hadda la soo sheegay, waajibka, manduubka, maxduurka, meel kastoo lagugu yidhi yuthaabu waa la iska abaalmariyaa, shardi waxay leedahay ah imtithaalan. Waxaa laga abaalmariyaa qofku markuu u samaynayo ajar raadsasho uu ajar ku raadsanayo, oo waajibka markuu u sameeyo suu ajar uga helo, sunnaha markuu u sameeyo suu ajar uga helo, makruuha markuu uga tago suu ajar uga helo. Markaasaa maaragtay abaalmarintii ajarka la siinayaa oo la dhahayaa yuthaabu calaa ficlihi ama calaa tarkihi. Ayib, shantaasi waa shantii aynu u bixinnay alaxkaam altakliifiya, axkaamta takliifigaa shantaynu u bixinay weeye. Qaala wasaxiixu, sixadiina, maa yatacallaqu bihi wuxuu ku xidhan yahay weeye annufuudu fulitaan iyo annufuudu fulitaan ku xidhan yahayoo wayuctadu bihi la tirsado. Waalbaatilu, baatilkuna butlaankii baa loo jeedaaye, maa laa yatacallaqu bihi waa wuxuusan ku xidhnayn oo ku tacalluqin annufuudu fulitaan uusan ku xidhnayn, walaa yuctadu bihi oo aan la tirsanin. A'immada qaarkood saxiixa iyo baatilka Way israaciyaan marka la joogo cibaadaadka iyo cuquudda, mucaamalaadka. A'immada qaarna way kala duwaan, oo manduumadii Safwatu Zubadka oo kale waxaynu soo marnay inuu kala duwayey. Saxiix wuxuu inagu soo yidhi waxaa la dhahaa cibaadaadka marka la joogo maa waafaqa sharca, soo ma ahayn? Baatilna waxaa la dhahaa ama faasidna waxaa la dhahaa maa khaalafa sharca, sharciga wixii khilaafa. Ayib, kadibna tacriifka hadda halkan inoogu sheegay mucaamalaadka keliya ama maaragtay cuquudda ayuu inoogu gaarayaa. Sixada waxaa la yidhaahdaa baa layna yidhi maa yatacallaqu bihi nufuudu, waa wixii au ku xidhmo fulitaan la fuliyo, wa yuctadu bihi oo la tirsanayo. Waa shay marka la sameeyo raad baa ka dhalanaya iyo aathaar, nufuud baa ka dhalanaya in la fuliyo, tirsi baa ka dhalanaya qofku inuu tirsado oo shaygii wax jira oo maaragtay axkaam leh oo raad leh inuu yahay buu u tirsanayaa. Ayib, labada markaa lafdiya nufuudka iyo ictidaadka marka cuquudda la joogo sida baycii iyo ijaaradii iyo nikaaxii iyo wixii la midka ahaa, nufuudka iyo ictidaadka labada waa lagu sifeeyaa. Amaa cibaadaadka marka la joogo ictidaadka keliya lagu sifeeyaa. Maalan waxaa loola jeedaa oo hadda halkan ujeedku au yahay, shaygu marka la odhanayo waa shay saxiixoo asaxay, waxay ka dhigan tahay shaygaa axkaamtii ka dhalanaysay iyo axkaamtii ku xidhnayd waa inay ka dhalanayso oo ka imaanayso. Shayga haddii la yidhahdo axkaamtiisii ka dhalan mayso oo ka imaan mayso, waxay ka dhigan tahay faasid ama baatil weeye ee mu asixin. Haddii caaggan biyaha laba qof kala iibsadaan oo midna caagganuu leeyahay, midna lacag buu wataa, raadka la raba inuu ka dhashaayo waa maxay? Raadka la rabaa inuu ka dhashaa waxaa weeye ninkii lacagta watay waa in biyuhu ku wareegaan oo mulkigiisa galaan, ninkii biyaha lahaana waa in lacagtu ku soo wareegto oo ay mulkigiisa gasho. Caqdigii iyo heshiiskii meeshaa ka dhacay haddii intaasi ka imaanayso, waxaa la odhanayaa waa caqdi saxiixa weeyaan. Raadkii caqdigu lahaa ama wixii caqdi loola jeedi jiray baa ka dhashay, shay la fulinayo weeyaanoo la tirsan karo. Laakiin haddii wixii la kala iibsaday shuruuddii buu waayey ama shuruuddii wax ka mida baa la waayey, ninkii lacagta watay biyuhu kuma wareegi karaan, ninkii biyaha watayna lacagtu kuma soo wareegi karto. Markaa wargad soo maha, caqdigan iyo heshiiskani wax la tirsanayo macnale ma aha. Meesha waxaa ka baxay nufuudkii iyo ictidaadkii. Maalan markii la kala iibsaday ayaa waxaa soo baxday ninka biyaha lihi, biyaha watay, biyahaba inuusan asagu lahayn, biyahanuu watow iibinayay isagu maba lahaynba, qof kalaa lahaa. Caqdigaasi caqdi la tirsado oo sii jiraya ma noqonaya? Jawaabtu waa maya. Markaa wargad soo maaha, nufuud iyo ictidaad macnaheedu waa saas. Shayga hadday ka dhalanaysa aahaartii iyo raadkii loogu talagalay oo ahaa hadduu wax kala iibsi yahay in mulkigii kala wareego, labada qofna mid walba waxa gacantiisa soo galay uu kusii tasarufi karo asagu leeyahay, markaa waa saxiix baa la odhanaya, shuruuddiisaa u dhammaystiran. Haddii laakiin taasi imaan weyda waa baatil baa la odhanayaayo, maa laa yatacallaqu bihi nufuudu walaa yuctadu bihi. Salaadii ama cibaadooyinka waxay iyada ictidaad keliyaa ku tacalluqa, tirsasho la tirsado oo iyadu wax dee fulin kara ma laha. Ay qof baa tukaday, salaadii markuu dhammaystay shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo wixiiba u dhammaystiray, qofkaasi salaadaas wuu tirsanayaa, soo maa? Cibaaduu Ilaahay horgeystay buu u tirsanayaa. Ictidaad baa ku tacalluqa, tirsasho la tirsado.
Laakiin markuu salaaddii ka dhammaaday wax yar ka bacdi baa waxaa u soo baxday inuusan weyse qabinba. Salaaddaa ma la tirsanayaa? Maya, tirsi ma laha. Idan baatilku waa wixii aan fulin la fuliyo iyo tirsasho la tirsadaa ku tacalluqini waa baatil. Wixii ay ku tacalluqaan nufuud, fulin la fuliyo iyo tirsasho la tirsadaa ay ku tacalluqaanna waa saxiix weeye. Wakaas. Ayib, halka arrin kale muhim waxa weeye sixada iyo qabuulku marka cibaadooyinka la joogo waxaa laga yaabaa dad badan inay isku khaldaan. Qofka cibaadadiisi way asaxday iyo waa la aqbalay ma isku mid baa mise labay kala yihiin? Sida saxiixa labay kala yihiin. Waxaa laga yaabaa cibaadadu inay asaxday laakiin aan la aqbalin, suuragal wey. Liannahu inay asaxdo axkaam daahiroo inoo muuqata bay ku xidhan tahay. Qofku hadduu salaada tusaale ahaan shuruuddeedii iyo arkaanteedii la yimaado, qofkaas salaaddiisi waa asaxday. Wax dambeoo la odhanaya salaaddii tuko ama taariku salaad baa tahay ma jirto, mar hadday salaaddu shuruuddeedii iyo arkaanteedii u dhammaystirnayd. Laakiin Ilaahay ma aqbalay mise ma aqbalin, taa qadiyad kale weeye. Inuu Ilaahay aqbalo inuusan aqbalin taa qadiyad kale weeye. Ayib, qaala walfiqhu akhasu min alcilmi waalcilmu macrifatu almacluumi cala ma huwa bihi fi lwaaqic. Weli tacriif buu inoogu jiraa oo inoo tacriifiyo mustalaxaadka qaarkood. Wuxuu yihi horta walfiqhu, fiqigaa laguu soo tacriifiyey, akhasu asagaa ka khaasan oo ka maaragtay hooseeya xagga gudaballaanaanta, min alcilmi, cilmiga asagaa ka khaasan. Waalcilmu, cilmina waxaa la yidhaahdaa macrifatu lmacluumi, wixii cilmi loo lahaan karay barashada la barto, calaa maa sina loo barto, huwa asagu bihi kayfiyada iyo qaabkaa uu ugu sugan yahay, fi lwaaqici, sida xaqiiqada ah. Waljahlu, jahlina waxaa la yidhaahdaa tasawuru shayi, shayga in loo suuraysto oo loo garto, calaa khilaafi maa huwa bihi, sida uu ku sugan yahay si ka duwan, filwaaqici, waaqica uu ugu sugan yahay. Wuxuu yihi imaamku raximah allahu tacaala waalfiqhu akhasu min alcilmi. Cilmi wuu soo wadaa, wuu tacriifin doonaa. Cilmiga iyo fiqhi labadaa koodee guda ballaadhan? Cilmi baa guda ballaadhan, liannahu cilmiga waxaa soo gala fiqhigii iyo culumtii kale o dhanba. Marka waa laga soo maa, waxaa la dhahayaa cilmu lfiqhi, cilmu lnaxwi, cilmu alxadiid, cilmu tafsiir, soo saas maaha. Fiqigu markaa waa qayb cilmiga ka mida weeye. Marka wuxuu ku leeyahay cilmiga aan hadda kuu fiqiga aan hadda kuu soo tacriifiyey ee aan ku yidhi waa alaxkaamu asharciya ama macrifatu alaxkaam alsharciya alatii ariiquha alijtihaadu, wuu ka khaasan yahay cilmiga, wuu ka khaasan yahay. Culum kalaa jirta oo maaragtay fiqigu markaa waa hal cilmiyo culumtaa ka mida un. Ayib, haddaba cilmina maxaa la dhahaa? Ilaan waa adiga yidhi akhasu min alcilmi, markaa cilmina maxaa la dhahaa? Cilmina waa kan. Waalcilmu, cilmigu, macrifatu lmacluumi. Macluum hadda waxaa loola jeedaa wixii cilmi loo yeelan karo. Aadamuhu waxyaalaha aysan cilmi u yeelan karin baa jira, sida maaragtay daatada Ilaahay qaabkay tahay iyo sifaadka Ilaahay maaragtay kayfiyadooda iyo waxyaalaha qofka aadamihii xaqiiqadiisa gaari karin ayaa jira. Marka macluum hadda waxaa loola jeedaa maa min sha'nihi an yuclam, wixii ay ka suuragal tahay in la ogaado haddaad u garatid calaa maa huwa bihi fi lwaaqici, waaqica sida uu ku yahay, waa cilmi baa la odhanayaa. Waa cilmi baa la odhanaya. Ayib, marka qofku shaygii au sheegay ee yidhi waxaasaa loola jeedaa, haddii waaqica marka la fiiriyo ay run noqoto, waa cilmi. Caagganaa la weydiiya, waxaa la yidhi kani waa maxay?
Markaasaa wuxuu yidhi waa caag. Waaqic ahaan waa saas, soo saas maaha? Waa cilmi baa la odhanayaa. Jahligii muxuu noqonayaa? Tasawuru shay, shayga inaad u suuraysatid calaa khilaafi maa huwa bihi, wax khilaafsan sida uu ku sugan yahay fil waaqic. Caagganaa lagu yidhi waa maxayoo? Wuxuu yidhi waa dhagax yar. Ha, waa dhagax yar. Wuxuu u suuraystay calaa maa huwa bihi fi lwaaqic, waaqica iyo xaqiiqada au yahay wax ka duwan buu u suuraystay. Waa jahli baa la odhanayaa. Marka waa aragta soo maha? Ayib, weliba jahliga noocana waa jahliga murakabka la yidhaahdo weeyaan. Jahligaa laba loo qaybiyaayo, jahli basiit ah iyo jahli murakab ah. Jahliga basiidkaa waa maxay? Waa cadamu alcilmi bishay. Markii la weydiiye lagu yidhi waxani waa maxay, wuxuu yidhi maba garanayo. Kaas maxaa la dhahaa? Jahli basiidaa la dhahaa. Maba garanayo, jahligiisu jahli yar weeye. Jahliga murakabkaana waa maxay? Waa inuu ku sheego shaygu wixii au ahaa wax ka duwan. Murakab macnaheedu waa maxay? Wax isi saaran weeye. Waxay ka dhigan tahay qofkan laba jahli baa haysta. Marka hore shayga xaqiiqadiisi wuu garan waayey, marka kalena shay ausan ahayn buu dusha ka saaray. Walidaalika waxaa la yidhahdaa xagga waxbarista qofka in wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo, waxaa sahlan qofka jahligiisu murakabka yahay. Soo saas maaha? Ha, jahligiisu basiidka yahaa sahlan. Qofkaad ku tidhi waxani waa maxay, caagadan intaad tustay waa maxay baad ku tidhi, kaasuu kugu yidhi ma aqaano. Hal tallaabuu kaaga baahan yahay oo ah magaceeda caagad baa la dhahaa bis, intaas kaaga baahan yahay. Marka waa aragta soo maa? Laakiin qofka kugu yidhi dhagax baa la dhahaa, laba tallaabuu kaaga baahan yahay. Laba tallaabo waa maxay? Horta inaad ka dhaadhicisa dhagax lama dhaho. Marka waa garta soo maaha? Markuu taa kula ogolaadee ku yahay waaya dhagax lama dhaho, markaasaa waxaad u sheegaysaa magaca la dhaho, caagad baa la dhahaa. Ayib, markaa shayga qofku inuu u suuraysto calaa khilaafi maa huwa bihi fi lwaaqic, wixii uu ku sugnaa wax khilaafsan, kaas waxaa la yidhaahdaa jahliga murakabka ah weeye. Qaala waalcilmu daruuriyu, cilmiga daruuriga la yidhaahdo, maa lam yaqac, waa waxa aan ku imaanin, can nadarin, fiirin wax la fiiriyey, iyo wastidlaalin, iyo daliishi wax la daliishaday. Kalcilmi waa ogaalka wax lagu ogaado, waa kalcilmi alwaaqici, waa cilmiga ku yimaada biixda alxawaasi alkhamsi, dareemayaasha shanta ah ku yimaada. Wa hiya alsamcu waalbasaru waallamsu waashamu waaldawqu. Waalcilmu almuktasabu, cilmiga muktasabka la yidhaahdaana, fa huwa almawquufu, waa midka ku taagan, cala alnadari, fikri iyo walistidlaali, waxdaliishi. Wannadaru, nadarka laguu sheegayaana, huwa alfikru, waa fekerka la fekero, fii xaali lmanduuri fiihi, shayga la fiirinayo xaaladiisa. Waalistidlaalu, istidlaalkuna, dalabu daliili, daliil raadintiis weeyaan. Waddaliilu, daliilka laguu sheegayaana, huwa almurshidu, waa midka kugu hanuuniya, ila almatluubi, wixii aad raadinaysay. Weli tacriifkii mustalaxaadku ku jiraa imaamku raximah allahu tacaala intuusan abwaabtii bilaabin ka hor. Cilmigii waataynu soo tacriifino, waxaynu nidhi qofku shayga sida waaqica ah ee xaqiiqadiisa inuu u garta weeye. Garashadaa la garta wax waa laba heer. Mid waxaa la dhahaa alcilmu aldaruuri, midna waxaa la dhahaa alcilmu almuktasab. Mid cilmi daruuriya baa la dhahaayo, waa cilmi qofku xasilitaanka u xasilo ausan garan karin wakhtigaa uu xasilay, ama ausan garan karin maalan istidlaal iyo daliil tusiyey ausan keeni karin, suu u xoog badan yahay, macnaa qawiga uu yahay. Saa daraaddeed muxuu ku yidhi cilmiga daruuriga la yidhaahdaay maa lam yaqac, waa midka aan ku imaanin, can nadarin waistidlaalin.
Daliil aad daliishatay iyo wax aad fiirfiirisay kumuu imaanin. Ayib, maalan samadu inay kaa sarrayso waa og tahay, soo saas maaha? Haa, saad u ogaatid samadu inay kaa sarrayso, wax fiirfiirin iyo daliil aad daliishatay iyo miyaa jiray? Maya, ma jirin. Haddii lagu yidhaahdo goormaad ogaatay samadu inay kaa sarrayso, waqti ma sheegi kartid, soo saas maaha? Waqtigaasaan ogaaday samadu inay iga sarrayso ama waqtigaasaan ogaaday dhulku inuu iga hooseeyo, ma sheegi kartid. Cilmiga noocaasoo kalea daruuri baa la dhahaa. Daruuri waa maxay? Qof walba uu ku qasban yahay. Inkiritaanka la inkiraana waa un iska cinaad iyo madax adayg weeyaan. Saa daraaddeed dood lagama galaba. Waxyaalaha xisiyaadka ah ama daruuriyaadka qofku markuu inkiro maba lala doodaba, liannahu qofka inkiraayo wax kaloo oggolaan karaa ma jiro. Tusaale wuxuu kuugu tusaaleeyey kuma koobnee, waa u tusaale kalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhams, dareemayaasha shantaa waxa ku yimaado oo kale. Assamc, maqal. Waxa aad maqlaysaay waa waxaad si daruuriya u hubtid weeye. Waxa aad aragtid, lamsi, waxa aad taabatay, shay aad taabanaysid ma odhan kartid wax jira ma aha, soo saas ma aha? Waaba taabanaysaaba, gacantaad ku haysaa. Ayib, waashami, wixii la uriyey, waaldawqi, wixii la dhadhamiyey. Cilmiga ku sugnaada waxyaalahan oo kale daruuri baa la dhahaa, macnaha waa qawi jiddan weeye. Waxaa la mid ah cilmiga ku sugnaada tawaaturka, waxa mutawaatirka la yidhaahdo, meeshaasaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Kaa waxaa ka duwan cilmiga la yidhahdo alcilmu almuktasab. Waa cilmi qofka uga baahan xujo iyo caddayn iyo waxdaliishi iyo fikir uga baahan weeye, haa, uga baahan weeyaan. Ayib, fa huwa kaasi almawquufu waa midka ku taagan cala alnadari, fiirfiirin wax la fiiriyo, iyo walistidlaal. Waa isku dhow, waa isku macno, macnaha isku meel bay tegayaan labadooda. Nadarka iyo istidlaalku isku mid weeye. Hadda u fiirsan marka, kani waa cilmi ku saabsan inaad daliil keentid, inaad wax fiirisid ku saabsan. Hadda waxaynu soo nidhi samadu inay kaa sarrayso, daliil iyo caddayn aad u baahan tahay inaad keentid oo ama lagu weydiinayaa ma jirto. Laakiin haddii lagu yidhaahdo samada iyo dhulka koodeebaa la hor abuuray, daliil bay kaaga baahan tahay, caddayn, soo saas maaha? Ha, cirku inuu kaa sarreeyo daliil iyo caddayn kaagama baahna, waa shay aan isweydiinba gelin weeye. Laakiin haddii lagu yidhaahdo cirkaa kaa sarreeya iyo dhulkan kaa hooseeya koodeebaa la hor abuuray, nadar iyo istidlaal buu kaaga baahan yahay, waa inaad daliil keentid. Haa tahay daliilkanaan u hayaa in maaragtay kaas la hor abuuray. Ayib, nadarkiiyo istidlaalkiibu haddaba kuu fasiray. Nadar iyo istidlaalna maxaa la dhahaa? Wannadaru, nadarka laguu sheegayaa, huwa alfikru, waa fikir lagu fekero, maskaxda lagu wareejiyo, fii xaali lmanduuri fiihi, midka la fiirinayo xaaladiisa. Midka nadarka lagu samaynaya la raba in la sugo, fiirinta la fiiriyo ee maskaxda lagaga shaqaysiiyo ayaa nadar la dhahaa. Waalistidlaalu, istidlaalna waxaynu ka wadnaa dalabu daliili, daliil raadin baynu ka wadnaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Halka nadarka iyo istidlaalku waa isku mid. Laba mid walba waxaa laga wadaa shayga caddaynta loo raadinayo wixii caddayn looga dhigi lahaa. Ayib, daliilna maxaa la dhahaa? Waddaliilu, daliilkuna, huwa almurshidu, waa midka kugu hanuuniya, ila almaqluubi, waxa aad raadinaysay. Oo hadda haddaynu nidhaah samada iyo dhulka yaa la hor abuuray, hadduu qof keeno aayad ama xadiis tilmaamaya midkood kii la hor abuuray, maxay tilmaamaysaa marka? Almatluub, shaygii la dalbayoo la raadinayay wixii inagu hanuuniyey weeyaan. Bal wuxuu noqon karaa mararka qaarkood almurshid ila almatluubku oo daliilka la yidhaahdaay wuxuu noqon karaa maalan shay xisi ah. Adigoo meelahaan marmaraya oo guri aad garanahayn raadinaya ayaad qof weydiisay, guri hebel ma taqaanaa? Inakeen buu kugu yidhi oo gurigu ku hortaa wuxuu waa kan, waa daliil. Markaa wargad soo maaha? Almurshidu ila almaqluub.
Wixii aad raadinaysay waxa ku tusiya ee maaragtay isdhaha kuu saara ama ku qanciya ayaa waxaa la yidhaahdaa daliil la yidhaahdaa. Wadannu wallahu aclam, wsala allahu wasalam ala.